Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisle ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo.
Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaala oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda sixir barar ee xilligan ee Somaliland ka jirta, isagoona ugu baaqay ganacsatada, xukuumadda iyo sidoo kale shacbiga in dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii sixir bararka maciishadda hoos loogu dhigi lahaa.
Mahadleh. Waxaan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo maceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago. Shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashaqooyin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saamaysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka. Arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in laysku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay maceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barhkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas-uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisle ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo. 30 sano kadib ma aha in dhaqannadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midihii kugu dhex nool yihiin, kaa dhex ganacsanayaan, sixirka iyo sarifkaba kuu goynayaan. Maantoo kale waa maalintaan odhan jiray: ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, irmaankeediiyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto, fakhrigu abtirsiima ma aha, haddaad amin xoola hayso nimcadu kula aabbo ma aha. Bal daalaca ubadka jaarka, agoontiya maxasta baahan, bal daalaca oogadooda siduu aradku uga muuqdo, damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alleylka madow gudaysa, dhibtii abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday, markay amin dhuuni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan wax amaahin waayo, uurkiiyo qalbiguunkooyda. Xalay toole waxaad daawanayseen mid ka mid a hooyooyinka danyarta ah oo ka cabanaya maceeshadaha. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kastaoo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ina kanabtiga u ahay, habrodaaga nahay ganacsiga, Muuse Salaf, oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi abwaankii: wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqata oo cad inaan sidii la rabo waxaynuugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadlo, macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganaya uu dalka ka jiro in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa: mudane guddoomiye, annagoo ixtiraam iyo xushmad kuu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakihaysiga waa halkii buunihe aynu kala reebno, oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar.
Waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisaabtanno hay-adaha dawliga ah. Intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay waa ayaandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran hoos ha u eegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay 7dii bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayey in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cididabada ka riixaso oo aanu farta u taaganay, annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynin. Ma dhaliilayo mudana guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta ma aha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeenniyo rafaadsan. Waan ka baxay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xasan Dhuxul Laab Saalax, dee anigu waxaan ku ogaa xildhibaan Kulmiya oo dee maxaan ku dhahdaa aan isku xisbi nahay. Arrintanna runtii waxaan u malaynayaa uun dee xildhibaanku u caadifadooday isagoon waxba na weydiin. Xaq wuxuu lahaa inuu annaga na waraysto haddaanu nahay wasaaraddii gacanta ku haysay, isku xisbi baanu nahay. Laakiin waxaan is leeyahay uun dee xildhibaanadeennan golaha wakiilada beryahan waxa ku badan qolooyinka torobol ciyaarka ahoo iyo caadifadda. Waxaa isle odayga caadifad baa qaaday, waxa xaq loogu lahaa inuu xaaladda iyo dalka waraysto oo aanu dee si fanaaniinta tarabuunada aanu dee qiiroonin. Banaanbaxaasi permission buu leeyahay, xildhibaan kuma baaqee wadaa la maraayo banaanbaxa salmiga wasaaradda daakhiliga la codsaa la tagaaye. Dee procedurekeeda haddii doonayaan dadku inay wax sameeyaan banaanbaxaan, dee waa in procedurekeedii la maraa. Waxaan inta ahayn dee ma ogolin, maxaa la isugu soo baxayaa?
Xaaladda maciishadda ee sii adkaanaysa ayaa wasiir ku-xigeenku soo hadal qaaday, waxaanu arrintaasi ka yidhi.
Niyow horta anagu runtii waxna waa wax gacanteena ku jira, waxna waa wax gacanteena ka baxsan. Saa ka warqabtaan, intii laga soo noqday adduunyada pandemic ku dhacay ee adduunyada kala xarootay, culaysyo badan baa dunida kusoo kordhay oon hore u jirin. Intii kadib wax soo saarkaa yaraaday, maxaan ku dhahdaay adduunyada wixii maxaan ku dhahdaay ka jiray wax badan baa iska bedelay. Laakiinse runtii annagoo taa dadaalkeedii arrinkeeda og, wasaaradda dowladda xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta maciishadda tallaabooyin badan bay ka qaaday. Kow waxaa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii quutal daruuriga, inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culeysyada ka jira. Tacriifadii cashuurta lagaga qaadi jiray hoos bay u dhigtay. Waxaa kaloo jira in beri dhaweytoole korodh ay kordhisay tacriifadda DP World dekadda Berbera, iyadana runtii laga saaray quutal daruuriga. Labadaa tallaabo runtii waa laba tallaabo lagu ilaalinayo maciishadda, lagu ilaalinayo, lagaga jawaabayo maxaan ku dhahdaay baahiyaha iyo mashaakilaadka kusoo biiray, inagoo ka duulayna mashaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo isu socodka adduunyada runtii aada kor ugu kacay. Dee maciishadu ilaa hadda waxaa anagu aanu intaa kadib kororkaa ku kordhay logisticska iyo kordhiyo soo qaadista mooyaane, laakiin dowladda Somaliland iyadoo labadaaba ka duuleysa maciishada aad baan hoos ugu dhignay. Kolkaa dee wax anagu imika aanu ognahay oo waanu la soconnaa, ascaar ahaan waanu la soconnaa. Intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane wax imika anagu aan ognahay oo kordhay maciishada haba yaratay ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka oo jawaab ka bixinaya su'aal ahayd bulshada oo ugu baaqday in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iscasilaan maadaama arrinta sixir bararka ay waxba ka qaban waayeen, waxa uu arrintaasi sheegay inay dad koobani dabada ka wadaan, islamarkaana dhinaca mucaaradka ayuu u riixay.
Shacab baaqayo maxaan ku dhahdaayey waxaa ku hadlayaa ma jiraan, waa in yaroo abaabulan oo la ogyahay, waana la yaqaanaa cidda yihiin. Annagu adeer shacabkan iyo mujtamacani dowladdan ay doorteen, madaxweynaha ay doorteen, madaxweynuhuna wasiirku u wakiishay. Ilaa haddana annagu waxaan ognahay shacabka inaanu si wanaagsan ugu adeegayno. Waxaanan ka xumahay inay xisbiyada mucaaradku weli sawir kasii dhiganayaan, inkastoy maxaan ku dhahdaay dee baahidu way jirtaa, waan qiraynaa, abaaraha jira, dhib baa jira, mushkiladaha jira, wax inaga inoo gaaray iyo biyolaan baa jirta. Dowladda gurmadka abaaraha say ugu gurmanaysa oo arkaysaan. Maciishadana tallaabooyinkaanu ka qaadnay waa inagaa idiin sheegnay. Shidaalkana waanu ka warhaynaa halkuu maraya iyo maantana waanu ognahay inaan maxaan ku dhahdaay ii sheeg halkay wax marayaan. Laakiinse waxaan ku caddaynaynaa inay tahay arrin abaabulan. Waxay ka muuqataa sida maaragtay baraha bulshada ila weyn ku wada jirnaaye, cidda gaarka ee wadda iyo sida loo abaabulayo waa si muuqato qayaxan. Laakiin waxaan ugu sheegayaa waxaa wax dowladda lagu lalijinaya maahe, wax macquul oo caadiya la kale.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka.